Maamulka degmada Qardho ayaa kulan kula qaatay magaalada Qardho saxafiyiin ka socday caalamka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo warrama alaaba magaalada Qardho.
Socdaalka journalistayaashan ajaaniibta ee ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa ujeedada safarkooda u ahaa oo kuurgelidda xaaladda deegaanka ee Puntland. Suxufiyiintan oo watay sawirro iyo dukumiintiyo horey looga qaaday magaalada Qardho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Qardho oo diyaarad fadhiya xilligii gumaystaha, ayaa waxa ay booqdeen goobo fara badan, iyadoo dhammaan goobaha ay tageen sawirro iyo muuqaalo ka duubanayay. Suxufiyiintan ayaa muhiimadda ugu weyn ay u marayeen deegaanada Puntland ah soo ururidda xogta deegaanka, sida isbeddelka cimilada, xaalufka deegaanka, biyo-xireennada, boholaha iyo dhammaan waxyaabaha saameeya deegaanka, iyagoo doonaya inay xogtaasi la wadaagaan bulshada caalamka. Socdaal iyo booqasho fara badan oo ay ku sameeyeen qaar ka mid a goobaha caanka ee magaalada, sida dowladda hoose, garoonka diyaaradaha iyo saldhigga booliska magaalada Qardho. Waxaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo journalistayaashan uga mahad celiyay booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaa halkan maxaad ugu celinayaa qolyahan deegaanka oo horkacayaan qolada journalistayaasha ah, iyagoo ka socda inay indhaindheeyaan ama u kuurgalaan qayb xagga deegaanka dhinacyadiisa kala duwan, ama ha noqotay xagga badda ama ha noqoto xagga beriga. Runtii waxay wada marayaan dee qaybaha kala gedisan ee Puntland. Maantana Qardho ayay noogu yimaadeen. Qardho waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Runtiina meelo badan bay indhahooda kusoo arkeen, iyagoo runtii waxyaalo badan oo lagu xasuusan doono ay ku soo arkeen, iyagoona xog hore ay ugu hayeen oo sida sawirro hore oo dhowr iyo siddeetankii la qaadayna ay ka hayeen oo ay xog ay wateen. Marka aad baa uga mahad celinaynaa gabdhahan journalistayaasha ah oo ay horkacayaan wasaaradda deegaanka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiina, magaalada Qardho. Saa ula socotaan, magaalo qadiimiya weeye, muddo soo jidhay. Hadda saldhigana dhex taaganahay 1933gii baa la dhisay oo ujeedtaan taariikhdii wixii dhan ku taallaa. Meelo badan ayaa ay soo mareen. Waxaa jecelnahay haddii ay sii joogaanna meelo badan oo kaloo muhiim ah inaanu sii marino ilaa berito haddii ala yidhaahdo. Aad baa uga mahad celinaynaa, kusoo dhawaada.
Labadan journalist oo ahaa laba gabdhood oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa dhankooda u mahadceliyay maamulka degmada Qardho sidii wanaagsaneyd ay ula shaqeeyeen.
We just want to say thank you so much for having us here. It's an honor to be in Qardho, and it's a beautiful city, and we're really very happy to be here. And thank you for your hospitality.
Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.